Iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadoodu. Sida aad sheegtana, labadaas maamul ay siyaasadoodii ay hag ama targetkoodii siyaasadeed ay damage ku noqonayso. Calashaan, for example, Puntland oo kale, sharcigu waa u ogolaanaa inay maamul goboleed sii ahaadaan, ha waayaan midda aad sheegtay oo ah saami qaybsigii iyo muxuu ahaa meeshii ay wax ku hogaamin jirtay ha weyso, laakiin nidaamka federaalka ah ee dowliga ee Soomaaliyeed wuu aqbali karaa, mana u baaba'ayso oo dhul ku filan ay haysataa oo anfici kara maamul goboleedka hankii iyo targetkii, laakiin waa baaba'a, waa kugu raacsanahay. Si lamida Somaliland waxa ka baaba'a waa hadaaftii ahayd ictiraafka oo in badan lagu soo daalay. Haddii marka taasi dhacdo, adkaysigaasna ilaa maaragtay ay u yeelato, ma suurta magal ma tahay inay si toosa intana ninkaa la yidhaahdo Ciro oo diblomaasi ah, oo marka la fiiriyo waxyaabaha dadku ay ku doodaan la iska daayo, laakiin sida xaqiiqda la fiiriyo nin siyaasiya oo degan oo diblomaasi loo arko, inuu qaato decisionka Soomaali aan looga maarmayn oo federaalka ah, go'aankeeda uu qaato, suurtagal ma taad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalayaal, waxa weeyaan qadiyadda marka hore marna waa qabaa'il, marna waa falanqayn marxaladda taagan, adigoo cid kasta aan raalli gelinahayn. Anigu markaa inta badan aragtida anigu waxaan jecelahay Soomaaliya laba dowladood noqoto, ma qarsado, munaafiq ma yihi. Soomaaliyana waxay rabto waan la jiraa, laakiin haddana duruufta inaan sharxo waxay diidayaa ma jiraan jira oona aniga oo baahideyda ku salaynahayn. Taas waa intaanad sharaxay. Good. In horta walaalayaal, arrintan hadda socotaa waxay maraysaa kelmadda anigu maalin horaan sheegay, waxaan maanta dhacayana dhacayaan. Ugu yaraan afar step bay haystaa Somaliland iyo Puntland. Afartaa step mid qura ku hadhi maayaan. Steptii koowaad maxay ahayd? Inay shirkii Sanaag lagu qaban lahaa inay fashiliyaan oy shirkii ka dagaalamaan. Way ku guulaysteen. Haddana waxay ka fikirayaan shirka ka dhacaya Sool Laascaanood gudaheeda inay cancel gareeyaan. Hadday taa xal u waayaan oo iyadana intuu guulaysto aroorta sidaas dhacday, sidaas dhacdo, laba saddex balayn oo kaley haystaan oy ku dilayaan Khaatumo ayay haystaan. Labaduna way isku raacsan yihiin. Taasi waa ta koowaad. Oo markaa horta iyada walaalkay kabtanow marnaba raalli ka noqon maayaan Puntland iyo Somaliland. Sababtaan uga raalli noqonin waxa weeye, Puntland oo magacii Daarood challenge ku jirta, magacii Harti ee gobollada kusoo jirta, inta badan nimankan reer Puntland ay Xamar challenge ka weyn kaayaga kula jiraan iyo aragti ka weyn oo kula jiraan oo dhaqaalaheeda leh oo presidentgeeda leh, farsamadeeda leh, mar kasta in halkaa hoos ka dhacaan ma doonayaan oo Warsangeli Hartiga kalena ka hoos baxaan, taa ma doonayaan. Tu saddexaad, haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta uu ka hoos baxo Puntland, waxaa suuragala
Aad baad umahadsan tahay Jaalo, aad baad umahadsan tahay Jaalo.
Hadday Puntland iyo Warsangeli ay Puntland ka hoos baxaan, waxaa dhow inay beelo kale Cali Saleebaanna dhowaan ka hoos baxaan oo iyadana qabkaasi yimaado ama hunguro ah in laga baxo.
Madaxweyne, aad baad
Waayo reer Sol markay tageen bay Warsangeli hungurooda, marba reer baa hunguroonaya. Markaa furfurka Puntland inuu furmaa laga yaaba. Marka iyagu distoorkii bay ilaalinayaan. Taasi waa taa. Somaliland baa soo hadhay. Horta Somaliland hadday maanta tallaabo qaado, Harti oo dhan baa midoobaya, automatic dib bay isku soo noqonayaan, wixii oo dhan fashil bay noqonayaan. Marka horta first of all, Somaliland arrimaha waa inay ka dheeraataa. Xataa ciyaalkan TikTok waxaan ana ka dheeraada. Waa ka koowaad. Waa ta labaade, Somaliland gobolladii waqooyi la isku odhan jiray oo la dhahda two state solution mooyaane, horta haddii midnima timaado wax ka hoosa ma anfaca. Two state solution baa anfaca. Two state solution ka Dhulbaanta wuu rabaa, Warsangelina wuu rabaa, laakiin Daaroodka kale ma rabo. Iyo Hawiyana wuu rabaa, laakiin Daaroodka kale ma rabo. Imanka Captain Ruush haddaan idhaa two state solution aan qaadano oo inagoo reer waqooyi aan wada hadalno oo 50% aan u qaadano, baarlamaanka ku wada hadalno, midnimo Soomaaliyeed aan sameyno, Captain Ruushka us dhunkanayna markaba uu imanaya, wax kuonaya 35 xubnood oo baarlamaanka ay sii haye, Shankarada waxaan anigana dhowr iyo labaatan sii, Samro halkan ay soo farsanaysaa, waa la saami qaybsanay, Xamar baa la tegayaa, caasimadii baa Hargeysa imanaysa ama Ceerigaabo, madaxweyne rasmiyaan yeelanayaa, wasiiradii baa 50% loo qaybsanaya, wixii baa la qaybsanayaa. Qof reer waqooyi nin kasta halkiisu balaas ku noqonaya marka siyaasadda laga hadlayo, weliba foo weligeeda halkii maanta Laascaanood Xamar uga jirto 2000 iyo 1200 kilomitir, caasimad waxay u jiraysa 400 tallaabay u jiraysa oo loo lugayna waa laga soo noqonaya sit, weliba dad dhaqan garanaya noqonaysa. Marka horto two state kay way ogol yihiin reer waqooyi oo dhami oo iskuma diidanin. Annaguna hadday midnima iman lahayd, waxaad Soomaalidu waxay nagu tirahdaa warqaddaa wax ku qora, waxaan ku qori karnaa laba gobol, waqooyi iyo koonfur. Dee Majeerteen ma ogola, Mareexaana ma ogola, Ogaadeenna ma ogola sit, laakiin Hawiye wuu ogoli sit. Taasi waa taa, taana kuwanaan la ogolaynba. Waxaa soo hadhay ee taasan taa kaa xidhaya. Aniga inkastoona dee aan rabin midnimo Soomaaliyeed, aniga myself aanan sidan ku qanacsanahay. Waxaa soo hadhay maxay ku dambaynaysaa Sool? Aniga rayigayga hal mid ayay Sool ku badbaadi kartaa. Kabtanu midhaa iga quna, weliba Dhulbahanto kelmaddaa iga quna. Hadday Dhulbahante ninka leedhaa Muuse Biixi hees iyo siidhi baa lagu riday, laakiin maanta reer Sool iyo jabaahiirtii iyo Sool oo 3 years dagaal ku jirtay, 2 sano sarfeef ku jirtay siyaasadeed oo xiiq iyo laabdilaaca, haddana doorasho ku jirto, isfahm siyaasadeed buu baahan yahin. Uma baahna xoog wax la yidhaah, ismuquunin siyaasadeed reer Sool ma qaadi karaan. Reer Sool waxay leeyihiin qolada muncaaradka ah iyo qolada muxaafidka ah iyo dadka kale aragtida duwanta isu yimaadaan inay negotiation galaan: doorashada noocee baynu geli karnaa, sidee baa inooga qabow, marxaladda noocee baynu kaga bixi karnaa, hadda ma habboon tahay in Warsangeli dialogue lala furo, hadda ma habboona. Waa inay intaan loo gudbin Warsangeli, reer Sool ama Dhulbahante waa inay isla fahmaan xagga loo dhaqaaqayo. Marka iyagu fahmaan xagga loo dhaqaaqayo, ama garaad ha ahaadaan ama muxtarim ha ahaadaane, iyo xilliga doorashada la gelayo, road mapka loo dhaqaaqayo, waa in markay taa isla fahmaan, iyagoo iyagu isfahamsan, waa in delegation loo diraa Sanaag dabadeeta markaa halkaa. Laakiin inta iyagu imika dood baa waxay odhanaysaa Laascaanoo taalla, kelmaddaa iga raallihaada, dood Laascaanoo taalla waxay odhanaysaa Firdhiya wuxuu doonayaa sidii Danay ee ahayd 25kii xubnood ee Dhulbahantu madaxweyne ku noqday oo markaa uu ku noqday, waa in 25 xubnood oo Warsangeliya uu Firdhiya mar labaad madaxweyne ku noqdaa. Dabeete xubnaha lasoo dooranayo ee ka imanaya Sanaag ee Warsangeli horta codkayay siinayaan, Firdhiyay siinayaan. Marka qadiyad siyaasiya oo hogaankii Laascaanood ayaa buuqa sii abuuraysa, dadkana ma qaadi karaan buuq intaa leego. Waxa weeyaan midh kaluuna badii laga saaro. Marka waxa weeyaan, Kabtan Ruushow, qadiyadda idinku dhexdiina dooda, annaga waan ogna cadow baan idinku nahay, Puntlandna cadow bay idinku tahay, oo arrinta dee nolosheedii baa ku jirtaba dee, idinku tiina dib ugu noqda.
Dablow, soo kufi saaxib, su'aalna inaan ku weydiiyaan rabaa.
Imika tusaalaha labaad
Maya, muud gala dee, inaad muud kala gala, ninka muud ka gala, please, inaad is ixtiraama, please.
Tusaalaha kale ku daray
Kabtan uma baxa.
Saaka subixii waxaa Garoowe ka soo baxay, ciidan baa ka soo baxay, madax baa ka soo baxday, Laascaanood gudaheeda orashina ka fulinayeen. Kaagii fulinaya waad ka baqaysaa, ku kalaad caayaysaa, kaagana kuma dhacdin. Kii ciidanka la siinayay ee lacagtii soo qaatay, mushaarkii soo qaatayna Laascaanood buu joogaa, ama garaad ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado. Waay, marka waxaan anigu leeyahay Dhulbahanta iyagaan sarfi siday u socdaan baa sax baa, raallina iga ahaado. Asalaamu calaykum.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Maya Jallow, ii yarkaadi inaad muud yar gala. Wareere, dad baan idinka soo reeyay, muud gala inaadeer. Waan idin siinayaa si doodu dee dood inaadeer isku balance aynula noqoto. Bal inantaan aynu siinana, iyaduna waa siyaasiyad. Doctor Cismaan Raalligo waa ku siin doonaa siyaasi adigu maadaama aynu hadda
Ma idinka degaa, ma idinka degaa intaas?
Waar maya, joog, joog, waar joog, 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 inaadeer muud gala, inaadeer muud.
May maqlaysaa?
Kabtanow, ninka su'aal baa la weydiinaya.
Inaadeer maya, inaadeer ii yarkaadi.
War base inaad muudka gal, inaad muudka gal.
Horta ii yarkaadiya, eeg, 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 ii kaadiya. Wareere, muud ii gala inaadeer. Wixii hadday dee doodii ay naga noqoto in qofkii su'aalaha lagu badiyo, qofka macnaha markuu hadlo saddex afar su'aal.
Anigu maanta dhan baa Kabtanow, anigu su'aal
Siyaasi, su'aashaada dib u dhiga inaadeer. Maxamed oo muud ii gala. Labadii haddaad dooda ka baxdaan, inaadeer, qofkii dooda ka baxa topigeeda waa tuuraya. Waxa weeye inaadeer dooda dhegaysta, ilmaadeer, inaad please, inaadeer muud ii gala. Eeg, eeg, muud ii gala, inaadeer muud ii gala. Dooda anaa idiin qaybinaya. Eeg inaadeer, ii kaa dooda soo macaanaato, nuxur u yeelato. Waxaan rabaa Dad aragti siyaasadeed ka dooday. Ma rabna inaynu aragti wixii qabiil ku salayno oo ay doodaynu waa dood siyaasadeed baynu ka dood. Eeg, wuxuu marna inaad qabiil iyo qurun baa laga hadlaa, marna waa dood siyaasi oo caafimaad qabta. Doodaynu ka hadlayna waa dood akademiya, dad waaweyn baa nala jooga, siyaasiyiina, siyaasadda falanqeeya, qabiiladii waxaan ka hadlin. Haddaynu marka wixii mayk qabiil ka dhigno, reer hebel annaga soo amani, wixii way naga xumaanaysaa. Marka xaqiiqadii reality ka wada hadlayna, marka waynu isku balance garaynaa doodu say inoogu qurux badnaato. Bal inantan baynu siinaynaa, Ugaasla baynu siinaynaa. Ugaasla ma joogtaa?
Haa, si fiican. Ma maqlaysaan?
Bal soo dhawow, waad arkaysa doodu say u dhacaysay, bal ku soco.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Dooda horta aad iyo aad dhammaan waa idin salaamaya shacabka meesha ku jira oo dhan, Soomaalida oo muslimka ah. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlaynaa waxaan siyaasaddan Puntland iyo SSC iyo Somaliland. Adigu dooda halkaasay daaran, waan dhegeysanaya. Marka maxaa meesha ka baxay? Horta waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba oo albaabada loo xiray shacabkii reer Maakhir ee dowladda Puntland ama hawlo deganaadeen, maxaan ku idhahdayey, tolnimo hawlo deganaadeen ama raartinimo hawlo deganaadeen ama xilal ha ka hayeene, dhammaan shacabkii reer Maakhir horta dhammaan waxay albaabada u xireen maamulkii Puntland. Maxaa albaabada ugu xireen? Puntland waxay la timi siyaasad aan weligeed dhicin oo aan nolosheed weligeed ma dhicin xitaa. Shacab dhan oo maxaan ku idhaahday lagu samaynaayo haddeer rabo in sawir lala galo 2020-ka, shacab dhulkoodii cadow la keenay, shacab dhulkoodii siyaasad guracan oo ceeb ah lagu sameeyey, shacab dhulkoodii aan talaba maanta aan ku lahaynba oo laba dowladood isku haystaan. Maanta saddex dowladood ba isku haysta waddanka Maakhir. Waa SSC Khaatumo kow, waxaa isku haysta Somaliland saddex, Puntland afar. Maanta gobolkii Sanaag ee la oran jiray ee xero Warsangeli ahayd waxaa isku haysta saddex dowladood ba isku haysta. Nin walba waa sharciyadu hayso aqoonsi, maxaan ku rahday, laba dowladood waxa weeye sharci aqoonsi bay haystaan. Dowladda Somalilandna aqoonsigeeda waxay ku raadsanaysaa gobolka Sanaag. Bal hadda day, Somaliland iyadu aqoonsi bay rabtaa. Yay marka aqoonsiga ay ka raadsanaysaa Somaliland? Aqoonsiga waxay ka raadsanaysaa gobolka Sanaag bay rabtaa, ilaa iyo maxaan ku rahday Baran inay timaado oo waxa weeye ilaa halkaas aqoonsi inay ku raadsato. Puntland iyadu maxay rabtaa? Iyadu Puntland waa u dhaaratay waddankan 98-dii bay Puntland waddankan u dhaaratay. Iyadu marka Puntland shacabkeedii bayba khayaantayba, waayo waa dawla waan bayaabanahay aniga siyaasad noocaana weligay ma arag. 98-dii baa gobolka Sanaag loo dhaariyey, kutaab baa la mariyey, madaxweyneyaal baa dhaartay isdaba jooga iyo shan iyo lixa shacabkayga. Marka anigu Maakhir horta waxaan horta wixii aan ka sheekeynay dhowr sano oo dhowr sano horta inay banaanka usoo baxeen shacabkan, in been loogu sheekeynayey, in khuraafaad loogu sheekeynayey. Somaliland waxay timi xitaa Dhahar bay timi 2006-dii. Somaliland Dhahar berigii dadka badni ku dhintay iyo Baran ay timi, dee madaxweynaha Cadde Muuse iyo Siilaanyo keenay. Halkaa markay keeneen, Warsangeligii meesha joogay waxaa la yidhi hubka qaata oo dagaalka gala. Ya iyagoo Warsangeligii saa qoryo u wata bay Dhahar iyo galeen iyo Baran. Nimanka ciidankii Puntlandna waa iskaga soo baxay, Warsangeli miiran bay meeshii noqotay. Bal haddaday ya ciidankii Puntland amar baa la siiyey, waxaa la yidhi soo baxa. Keligood iyo Isaaq bay noqdeen Dhahar ku dirira. Bal Ilaahay amarkiis, bal hadda umuurtaa eeg. Ya bal hadda day, bal hadda umuurtaa eeg. Horta ilaa iyo berigaa saasay ahayd meeshaas. Haddeer marka saddexda dowladood oo isku haysta gobolka Sanaag, waxaan leeyahay horta laba gobol, horta gobolka Puntland gebi ahaanba candhuufadiisu dibi laqayaa, siyaasaddana waa lagaga adkaaday, sababtoo isagu dhaar buu maray, shacabkiis uu khayaanay buu maanta wuxuu leeyahay sawir soo gala. Miyaanan dawlad ahayn oo sharciyad aadan haysan? Sidee inta hadba qof u dirto tiraado sawir hala soo galo? Fiiri, haddeer maanta meel Sanaaga sawir lagu soo galay, hadda ka hor imtixaan baa la geeyey. Fiiri, waa dowladda dhan ee ku dhisan inay sawir soo qaado bes. Laakiin dowladda Somaliland maxay rabtaa iyadu? Iyadu waxay rabtaa dal ay aqoonsi ku raadsato oo beesha caalamka la hortagto. Laakiin Puntland iyadu maxay rabtaa? Puntland iyadu inay go'do ma rabtaa? Maya. Iyadu maxay rabtaa? Calankii Soomaaliyeed bay huwantay kugu khiyaamaysaa. Puntland iyadu calankii Soomaaliyeed bay kugu khiyaamaysaa, waxay ku leedahay Soomaali baan ahay, haddana si kale wax wadaa oo waxa waaye Somaliland bay gacan siinaysaa oo garabkeeda dhinaceega midaxa, ya dhinaceeda bidix Somaliland baa ah.
Somaliland iyadu marka maxay tahay? Iyadu waa dowlad lacag samaysatay, waxay rabtaa inay go'do, dadna ay doonato iyo dhulba ay raadsato. Iyadu kuma saxna qodobka oo garanay. Laakiin Puntland maxaa rabtaa? Puntland waxay rabtaa oo shacabka dhan u burburinaysaa nacayb SSC Khaatumo ah. Nacayb SSC Khaatumo ah baa haya. Waxa haya nacayb sokeeyaa haya, waxaa haya nacayb sokeeye Puntland. Marka Puntland siyaasadan dhan iyadu waxa weeye iyadu waxay ka tahay gab bay ka tahay, indhala-aan bay gudaysaa. Waayo iyadu keliya waxa u muuqda dhulba SSC oo dowlada. Sidee adiga 28 sano aad dowlad u aadan dhulkaan aadan gacan ugu dhigin oo SSC maanta dhulka gacanta ugu haysaa Sanaag? Eeg Puntland marka qodobka halkaasa, maadaama ay dowladda 2 sano jirka ay la challenge garaynayso Puntland, horta way ku daysay. Waxaa ogaaday marka shacabkii Sanaagna Puntland wuu ogaaday nacaybka ay u qabto Puntland, waa gobolka Sanaag nacaybka ay u qabto way ogaadeen. Marka maxaa dhacaya halkaa? Fursad waxaa ka helay SSC Khaatumo. Haddaba shacabkii Sanaag oo ordaaya oo qoryahoodii wata oo hubkoodii wata oo ciidankoodii wata baa haddana SSC
Halkaa su-aal baan rabaa halkaa ugaslaba, halkaa su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo adoo raalliya. Puntland iyadu ma dal bay rabtaa? Somaliland waxaad sheegtay in iyadu dal bay rabtaa oo xuduud bay raadinaysaa baa tidhi si ay aqoonsi u hesho. Puntland iyadu ma dal bay rabtaa mise waxay u dagaalamaysaa waa xildhibaanadan iyo kuraastan keliya ee mabda'eedu ay u dagaalamaysaa iyadu ee deegaan iyo dal midna ma rabto?
Puntland wax dagaal iyo wax dala intaba ma rabto, walaal.
Maxay rabtaa Puntland?
Waxay rabtaa Puntland keliya danteeda. Waxay rabtaa keliya inay danteeda fiirsato oo xitaa inay goodo xitaa ma rabto, sababtoo calankii Soomaaliyeed bay xidhan tahay, walaal. Puntland waa Soomaaliyeed, laakiin dowladda Somaliland lacag bay samaysatay inay Soomaaliya ka go'een bay sheegeen. Bal hadda day marka ma isqaban kartaa Somaliland iyo Puntland? Siyaasad baa ka dhexayn kartaa. Ha, siyaasadda ka dhexaysa waxa weeye, siyaasadda ka dhexaysa waa nacayb. Puntland nacayb ay u qabto gobolka Sanaag iyo SSC ay u qabto bay waxaan u samaynaysaa, walaa. Iyadu waxay rabtaa antrays, iyadu waxay rabtaa waxa la dhaho antrays, sida xildhibaanada Warsangeli oo kale inay xulato, sida maxaan ku dhahdaaye inay, maxaan ku dhahdaa, lixdeeda xildhibaan, sagaalkeeda xildhibaan ay halkaa Puntland joogaan. Iyadu dal ma rabto, iyadu antrays ba un bay rabtaa, walaal. Laakiin
Su-aasha labaadan rabay inaan halkaana su-aal kalaan rabay inaan kaa weydiiyo. Dable wuxuu sheegay gobolka Sanaago camal buu yidhi Puntland iyo annagu waan ku wada noolaan karnaa, laakiin SSC iyo Khaatumo iyo Puntland kuma wada noolaan karaan buu yidhi. Ujeedku marka muxuu daaran yahay maadaama uu Dable ka dhawaajiyey in Puntland ay gobolka Sanaag iyo iyadu ku wada noolaan karaan, si nabadgelyaan ugu wada noolaan karaan, SSC iyo Puntland inay ku wada noolaadaan maxaa diidaya? Bal halkaana dul istaag.
SSC iyo Puntland ma wada noolaan karaan, taas anaa kule. Laakiin Somaliland iyo Puntland waa wada noolaan karaan, sababta oo Somaliland aqoonsi bay rabtaa, waxaana ka caawinaya Puntland. Puntland iyadu Soomaalinimadiina kama bixin, laakiin Puntland iyadu waxay rabtaa xildhibaanada Warsangeli iyo inaanay ka tegin, ma fahantay? Korkaa uun maaragtay ka ilaashato. Adigu maaragtay waxa la dhaho dabagaale abeeso dushaasu ka qabaa, ma maqli jirti? Ya uu uu korkaa uun ka eegto, uu faanka ku bixiyo. Laakiin Somaliland iyadu waxay rabtaa, iyadu Somaliland waxay rabtaa dadkan iyo dadkanba inay dhulkanba inay kaxaysato, sababta aqoonsi bay ku raadsanaysaa, beesha caalamka la hortegaysaa. Qodobkaas marka meesha noqon maayo. SSC marka maxay rabtaa? SSC oo shacabkii Sanaag baa raba. Marka SSC waa dowladda keliya u fursad badan, sababtoo ah waxaa rabaa gobolkii Maakhir ilaa iyo Laasqoray baa looga riyaaqaya. SSC marka halkaa fursad fiican bay ku haysataa. SSC marka iyadana maxaa dhibaataa iyadana haddan haysta? SSC wax dhibaataa ma haysatee, waxay haysataa xoogaa siyaasiyiin carootay. Siyaasiyiinta carootay waxay noqonaysaa SSC meeshii Galmudug waad garanaysaa, qoladii wadaadada ahaa iyo berigii qoladii nabadii nolol, Xaaf, ma garanaysaa? Xaaf, ninkii la oran jiray madaxweyne Xaaf iyo qoladii Farmaajo iyo Farmaajo bay noqonaysaa. Halkaasay noqotay. Saas xoogaa waxa dhacaya isjiidjiid, laakiin kabacdi waa laysu imanaya. Waxa weeye siyaasiyiintaana waxa weeye dee waa iska dhacaan. Waxa markii doorasho la galo, dee doorashada walaal waxa waa iska leedahay, ma garata? Sidaa oo kale Puntland bay ka dhacday, Galmudug bay ka dhacday, wax weyn maaha waxaas. Sida madaxweyne Xaaf waad garanaysaa berigii qoladii xerta ahaa iyo marka meeshan yaa fursada, yaa maanta fursada ugu fiican ee gobolka Sanaag yaa haysta? Waxaa haysata SSC, waana kuu sababaynaya. Puntlandna meesha ma joogto, gobolka Sanaag, Somalilandna ma joogto. Qof maalin gaari raaco sawirku soo galayna waxba ka keeni maayo. Wadankii waa cidla. Ceergaabu, Ceergaabaa cid ugu sokeeya Somaliland ciidankeeda. Ceergaabo intaa ka bamaysa waa mahlaka. Ciidankii Puntlandna ma joogo, ciidankii Maakhir unbaa jooga. Bal hadda day Ya marka sidaa ayligeeda anigu fursadaas SSC Khaatumo iyo ciidanka Maakhir oo isgarabsanaya la siiyey, waana idin soo dhigay.
Waaya.
Ya kabtan Ruusha, saaxiib.
Ii kaadi, Sayida,
Saaxiib, annagana markana na sii.
Waan ku siinayaa.
Ila waan la eedeeyey arrimo badan.
Maya, ii kaadi inaad Maya, Sayida, maya, xaq baad u leedahay inaad maadaama reer Puntland ka joogto, waan ku siinaya, laakiin Doctor Cusmaan baan muddo hadlin.
inaan qaar runta ka sheegno.
Sidoo kale reer SSC waxaan u siin doonaa isagana xabsidaa jooga. Doctor Cusmaan, ma joogta? War bal shaashadda yar garaaca ilmaada reer.
Si fiican, garaad, waan joogaa.
Bal soo dhawow, dooda waad dhegaysanaysay, siyaasadaha waad dhegaysanaysay, madaqada ka jira, aakhir natiijadu maxay noqon doontaa? See loo kala guulaysan doonaa dagaalka siyaasadeed ee socda? Bal halkaa dul istaag, ku soco.
Si fiican. Horta saaxiibkay Dable waa salaamayaa. Runtii qofku marka uu waaqiciga ka hadlo, qofka caqliga leh ama aqoonta lehi waa u riyaaqaa, waan u riyaaqayaa war saaxiibkay. Qofku inuu rabitaankiisa iyo muxuu ahaa waxa meesha aragtida saxda ah ka jirto uu kala sooco, wuu noo kala soocay waxa uu isagu jecel yahay ama sida uu doonayo mabaadi ahaan wuu sheegay, laakiin waxa aan la hurayno wuu sheegay. Aaduu u mahadsan yahan leeyahay. Meelo badan oo aad u fara badan aan aragti kala ahay walaalkay, laakiin waxaan isleeyahay nuxurka markii lasoo aruuriyo, waxaan isleeyahay horta dadka qaar marka ay doodayaan oo for example Dablo kale SSC aragtida xoogaa kala duwan oo siyaasiyiinta ilaa bini aadamku isku aragti ma noqon karee, issue weyn kuma jiro. Aniga waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaataahu ka imaanayn oo issue weyn ku jirin oo.